Dowladda wuxuun baanu doonayna inaanu dhahno, war mar annaguna aanu talinne, horta annaga waxba noogama dambeeyaan, xilla kama rabno, xoolana kama rabno. Ka madaxweyne ahayna nin adduunka dhaqanaya maaha, nin cuqdad qabo dadka ka argoosanaya maaha.
Markaynu habla kala doonayno, waxaad raacin jirteen inantaana siiya, codkana noo raaciya. Hablaha weligeenba waysa siin jireen, codkiina waataanu idiin raacinay.
Wuxuu yidhi doorkii hore markii ay codka ahayd waxaa horraysiin jirteen oo waataanu codkeedii ku darnay. Waxaan is leeyahay jief caaqilku doorka dambe u jeedaaye, jief caaqil doorka dambe yaanay kaa kala baydh haddii Ilaahay ka dhigo. Bilbaryahan sanqadhuhu way badnaayeen, intaasuu ku egaya.
Inaynu imiga miyir qabnaan u malaynaya kol haddaan kursigiina iska wareejinnay, kaftankii halkaa inaa goodiyaba halkaa ka soo jeedo wixii aynu tuurtuuri jirnay difaacii weerarna ma nihin. Waanu ducaynaynaa maanta dalka iyo dadkaba waanu ducaynaynaa.
Cilmi Shide wuxuu abaa la yidhi Dannood ninkii Xabashigu berigii gibirka laynagu soo rogay yidhi baa la yidhi gibirka bixiya. Intuu khudbada akhriyu yidhi gibirka bixiya. Dabeedna waa kii dhagaxa dhulka ka qaaday, dhagaxa u dhiibay, yidhi dhagaxanba dhegtaada geli. Dabeedna waa kii yidhi geli maayo, waxaadna leedahay inana mari maayaan buu yidhi. Ninkaasuna dhinaca kale waa uga yahay, labadaa reer buu horta ka soo jeedaa inanku. Inantana waa garanaynaa, de ragga halkan fadhiya ayaanu garanaynaayoo de waa ilbaxnimadii iyo xadaaradii. Marka waxaanu leenahay Allah isu barakeeyo. Kafta wanaagsan baa halkan ka dhacay caaqilka iyo suldaankaba. Jiifkii ka dambeeyey wuxuu idhi munaasabadba iyada ha lagu egaadee, de horta dadka waxbaanu odhan jirray oo in waxna la yidhaahdo diyaar baanu nahay. Mar haddii aad ragga dadka wax odhan jirtay, waa in wax lagu yidhaahdaa. Waxaanu se ka mahadnaqaynaa wax waxunba nalama yidhaahdo oo dee marba heer bay joogtay, annagu aad baanu u kululaannay. Xaggan weli kuleyl ma jiro oo xaggii xigaalnimadaa laga misaya. Waa ku mahadsantihiin. Annaguna dowladda wuxuun baanu doonayna inaanu dhahno, war mar annaguna aanu talinne, horta annaga waxba noogama dambeeyaan, xilla kama rabno, xoolana kama rabno. Ka madaxweyne ahayna nin adduunka dhaqanaya maaha, nin cuqdad qabo dadka ka argoosanaya maaha, nin dadka u kala abtirinaya maaha. Bannaankaa waa annaga iska fadhinna sidii Wiilwaal. Wiilwaal baa la yidhi wuxuu iska lahaan jiray lug saami ayuu neefka lug lahaan jiraa la yidhi. Bergii dambaa la yidhi waa ninkan keligii uun iska qaadanaya waaxda, dee aan iska celinno. Waa loo tashaday, waa la soo qaybiyo. Nin baa yidhi baa yaa ku odhanaya baa la yidhi Wiilwaalow ma lihid waaxdan aad keligaa qaadanayso. Nin baa yidhi anaa ku odhanaya. Wiilwaallaynan qalad laga baqa buu ahaa. Golihii markii la yimi ee la doonaya inuu hadalkii ku yidhaahdo ayuu uhi Wiilwaal lugtii lug kale lagugu dar. De horta iminka arrinkii wuxuu noqday wixii haysateen wax kalena idinku daree, Allah idiin barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaa fadhiya dhaqan badan baa fadhiya oo salaadiintii reerka rag badan baa halkaa ka soo jeeda oo aad miisaan culus leh u leh. Kolka haddaan nin yar ku yar xado ku fogaan maayo oo gudbi maaye. Dee waxaan u malaynayaa imiga inaynu miyir qabno, inaynu imiga miyir qabnaan u malaynaya kol haddaan kursigiina iska wareejinnay, kaftankii halkaa inaa goodiyaba halkaa ka soo jeedo wixii aynu tuurtuuri jirnay maanta ducun baynu u bedelaynaa haddii Alla idhaa. Annagu difaacun baanu haynay sanadadii ugu dambeeyey. Waxa weeyaan annagu difaacii weerarna ma nihin. Waanu ducaynaynaa maanta dalka iyo dadkaba waanu ducaynaynaa. Kolkaa saaxiibadayna si gaaraan u salaamaya, wa salaaman tihiin. Geelaa inta badan xagga bariga laga keenayo qolo aynu tolnahay oo reer Sanaaga dhowr goor 100 halaad iyo wax noogu ballan qaado, iminka ma sugnee, intayadaasaanu iimaansanaynaa. Ilaahaydankii reerkuna reer magaalaanu nahay, waanu isbaadhbaadhan doonnaa, waana salaaman tihiin.
Berigii aad aanu annagu meesha fadhinay reer ahaan, markaynu dawada reerena fadhinay, waxa hadalka noo markaynu habla kala doonayno waxaad raacin jirteen inantaana siiya, codkana noo raaciya. Hablaha weligeenba waysa siin jireen, codkiina waataanu idiin raacinay. Taana sidaa maa codkii hore ugu guddoonteen. Waxaan leeyahay dowlad iyo shicib iyo deegaan baa Allah inoo barakeeyo. Annaguna sidii suldaanku sheegay ma yihin mucaarid weerara, ma yihin mucaaridna, ma yihin muxaafid baanu nahay. Dowlad.
Dowladdaa lagu kalsoon yahay, degmooyinka iyo dowladda iyo dadkaba Allah inoo barakeeyo. Reerka aynu yegleelina guri khayr qabo barakaysan Allah ka yeelo.
Waxba ku dari maayo oo suldaankuna waa kii kaftamay markii hore, oo runtii wuxuu yidhi berigii hore annagu difaacun baanu ku jirnee, weerar maanu ahayn, iminkana weerar noqon mayno buu yidhi suldaan. Horta anu waxba ku dari maayo, maanta madal dhaqan baynu joognaayoo waxaan jeclay oon awalba jeclaa madalahan oo kale in farxadda qoyska lagu koobo, laakiin taa aad tidhi baanu kula qaadanay. Bilbaryahan sanqadhuhu way badnaayeene, intaasuu ku egaya. Jiif caaqilka uu kaftamay oo runtii waa nin qiimo badan, hadallo wanaagsan oo qiimo badan, madashana ku wacan buu yidhi. Jiifku waa sida looga baahanya cuqaashu hoggaanka ay ku yihiin reeraha. Wuxuu yidhi doorkii hore markii ay codka ahayd waxaa horraysiin jirteen oo waataanu codkeedii ku darnay. Waxaan is leeyahay jiif caaqilku doorka dambe u jeedaaye, jiif caaqil doorka dambe yaanay kaa kala baydha haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allaahu waa kaa sugaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, qoyskana waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay baaraka Allaahu lak wa baaraka calayka wa jamaca baynakum bilkhayr wa khayr.